Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa nii salaamay. Muuqaalkan muxuu ku socdaa Soomaalida dalka Kenya ku nool, gaar ahaan Islii. Isniintan taariikhda ay tahay 7, banaanbax baa la sheegaya in la sameyn doono, insha Allah, oo magaciisu yahay, maxaa la dhihi jiray, Sabasaba. Banaanbaxan dadna daacad bay ka tahay oo banaanbax bay sameynayaan, dadna tuugnimo iyo balaayo wax bay sameynayaan. Wararka meelahan laga wareejinayo, laga yaabo Soomaalida dadka qaar ay ka warhaynin dhanka Kenyaanka. Warar fara badanoo maxaa jirta la sheegayo in Soomaalida ganacsigooda in la dhici rabo iyo khataato la gelin doono. Ilaahay balaayada Soomaalida ka qabtee la sheegay. Banaanbaxan waad aragteen, banaanbax daacad ma aha. Mar walbaba askarti baa wax sameysaa, tuugal baa ka dhex bateen, ganacsigaa la dhacaa, supermarketyaal iyo balaayo baa la dhacaa. Soomaalida maxaa la dhihi jiray, inay is ilaalisaa oo iska warhaysiin baa loo baahan yahay. Banaanbaxan wax yaraa ka hare, ganacsigiin ilaashada. Rag baa Ilaahay niiga dhige. Isliin inagaa iska leh, beenla yaal isku sheegin. Islii Soomaali baa iska leh, inigaa leh. Maxaa la rabaa in la iska warhaayo townka ee dadka aadahayo, wadada qaar iska ilaaliya, insha Allah. Gabdhahana qaarkoodaba dadkii townka waxaas aadayna de iska warhaaya. Waana nii salaamaya dhammaantiin.